Wasiir Farxaan Aadan Haybe waxa uu ka hadlay khilaafka caakiran ee dhinaca hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka oo khilaafka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya kala dhexeeya si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yidhi:
Ta waxa weeye hawada Soomaaliya, Somaliland dee waa dal inuu ka badbaado duruufaha amni darro iyo khalkhale ka jirta qaybta kale Soomaaliyana isagu ka go'aansaday inuu wax cid lagala gorgortamayo ama dee cid tale laga weydiinayana maaha. Waxaa se wada xaajood ka furan yahay sidii loo kala guran lahaa wixii iskaga daadsan Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan hawaduna qayb bay ka tahay. Taa markaa shirar horaa laga galay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2 waa laga galay iyo Ankara markii dambe lagu shiray. Waxyaalihii lagu heshiiyey markaa oo labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay qalinka ku duugeen way fuli weyday. Halkii ka fuli weydana runtii agaasimahaygu waa kii hore uga sheegay BBC da ka hadlay, waxay ahayd xukuumadda Soomaaliya. Somaliland mowqifkeeda haddaan soo koobo waxa weeye, weliba haddaan taariikh dib ugu noqdo, hawada Soomaaliya xilligii la wareejiyey, asbaabta loo wareejiyey waxay amni darradaa jirtay in diyaaradaha humanitarianka ee caawimada sidee u dadka ku qabanaya ay ka soo degaan madaarada Soomaaliya. UNDP baa markaa habmaamulkeeda dhex gashay, tababaryo waxbay madaarada qaar bay yar xadhxadho, Kenya Hargeysa ka mid ahaa ee adeeg qalabkiisa wax yar qabatay. Markaasaa dabeedna xeer Butros Qaali xilligiisa la soo saaray in ICAO lagu wareejiyo hay'ad Qaramada Midoobay ah. ICAO waa hay'ad Qaramada Midoobay ah oo qaabilsan hawada, ma aha shirkad yaroo meel ka soo kacday. Waxaa loogu wareejiyey inta la helayo heshiis dowladdii Soomaaliya ee koonfur loo sameeyey layskuma raacsano. Somaliland iskeed bay waa dowlad gaar ah, maamul goboleedyada hoostagay qaar baa aan weli aanay mutawafaq ku ahayn hab maamulka iyo wixii laga leeyahay hawada. Marka asbaabahaasi jiraan, ma jiro xeer jideynaya ama qaab jideynaya in lagu wareejiyo. Hadday dhacdo in lagu wareejiyana, waxay noqonaysaa Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa way cad yihiin, cid ay kala gorgortan kala galaysana ma jirto, hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato. Taasina waxay keenaysaa khalkhal ku dhaca mandaqadoo dhan, umana fiicna. Waxa xalku wanaagsan waxa weeye in la wada hadlo. Midna waa jirtaa dee intay horaan u sheegay ay kaawo ay xaggeeda u cararayaan Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskaga daadsan. Maxaa u diidaya? Shalay Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii awoodda badneed waxay ku dhacday waxay ahayd dadka dhegaysan mayno. Haddii casharkii shalay lagu dumay ee lagu baaba'ay ee Soomaaliya weli ay riiqdeeda sii hayso, halkii lagaga celiyo la yidhahdo cid dhegaysan mayno, u jooji mayno, waxbaanu jiidhsiinaynaa, waxaan aaminsanahay dariiq horseed wanaagsan iyo nabad keenaya maaha. Waxaan leenahay war wixii shalay lagu baaba'ay ee Soomaaliya dowladdeedii dhammayd xoogga badneed ku baaba'day, asbaabta keentay qayb waxaa ka ahayd oo kow ka ahayd iraadatu shacab dhegaysan mayno. Dadku waxay caburiska dadka ka dayn mayno, dadka doonistooda dhegaysan mayno, wixii laga dhaxlayna waynu ognahay. Marka ninkii taa ogaa maantana inuu cid kale intuu istaa u isticmaal isahdo cid ka horgee iyo adigu awoodda gacanta ku qabo cid kale ku muquuni, xaasha la dhici mayso. Waxaan leeyahay war casharadii hore waxa laga barto. Somaliland mowqifkeedu waxa weeye inay hawadeeda iyadu maamulanayso. Qolada ay kaawaan nagu xidhiidh baanu leenahay, waanu la xidhiidhnay ninka la Ivan Gallan ee haystay madaxda kee fadhiya Montreal, qoraalku soo diray waan hayaa, way noo caddeynayaan hawada cid ay ku wareejinayaan jirin ilaa Soomaaliya ka wada hadasho. Marka warwar kama qabna annagu, warwar aanu ka qabnaa ma jirto. Wixii kale looga gudbayo intay ay kaawala xidheen dan lamay soo xidhin xitaa annaga may odhanin annagoo u hanweyn oo isla dowladda ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahaa Farmaajo cala alaqal waxbay bedelaysaa ama wixii hore akhriyaysaayoo tixi raacaysaayoo ay wax kale ku kordhinaysaa wadiiqad wanaagsan oo horumar u horseeda iyo mandaqadaba nabad iyo amni iyo wada noolaasho. Waxaan filayaa waxyaalaha imanka ay samaynayaan waxaa nooga muuqataa waxaan iyagana dan u ahayn, annagana dan u ahayn. U dan ah ay kaawo inay hawada gacanta kusii hayso oo isqabsigaas iyada uu dan u yahay. Midh waa jiraayo dee Somaliland doorashay galaysaa, waa laga yaabaa intaa doorashada inaanay suurtagelin wada hadalkaasi, laakiin saaxaddii iyo caafimaad qabkii iyo niyaddii iyo qowlkii taa suurtagelin lahaa inuu muuqdaabaa wanaagsan, mana muuqda imika.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, Hargeysa.